Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu caawa ama maanta wuxuu noqonayaa aniga way habeenay beentii dowladdiina Somaliland, reer Somaliland aan idiin sheegaysay iyo heshiiskii aan idiin sheegayay inuu prime ministerku ku yimi Laascaanood oo soo ifbaxay ayuu barnaamijkeenu daaran yahay ama khuseeya. Aan bilaabe. Soomaaliya dowladdeeda iyo Jabuuti iyo Soomaalida kale ee Somaliland madax bannaanadeeda ka dagaalamaysa inaynu cadow isnagu yihiin waynu ogeyn. Cadowgaaga haddaad maalin walba hadal hayso oo tiraa sidaasuu yidhi iyo sidanuu yidhina macno ma samaynayso, because waaba cadowgaaga waynu naqaanaa. Waxaa laga dagaalamayana isu sheegi mayno, waynu naqaanaa. Waa ictiraafka Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland iyo inaad wax noqoto. Wakti inaad ku lumiso markaa nin isdilaysaan kula dagaalamaya muhiim maaha, ama wuxuu yidhaahdo ama wuxuu samaynayo, because waxa lagaga baahan yahay inaad iska celiso arrinta. Laakiin meesha taallaa waxa weeyaan dowladdeennii baa ina khiyaamaysay, beenna inoo sheegaysa. Sababta prime ministerka Soomaaliya halkaa ku yimina oggolaanshaheedu waxaa caddayn u ah. Si yar si yar baa laydiin gelinayaa warka. Waxaa imika warbaahintu qoraysaa, weliba ta Somaliland qoraysa oo MMTV uu qorayaa, in maxaabiis laysdhaafsanayo Hargeysa iyo Laascaanood ku kala xidhan. Taasi waxay markhaati u tahay wixii aanu sheegayna inay run yihiin oo aan la beenayn karin, oo ninkaasi heshiis dowladda Xasan Sheekh ay ku wada socdeen iyo dowladda Ciro uu ku yimi. Waa biyo kama dhibcaan. Siyar siyar baa laydin gelinayaa sida carruurta. Waxaa ku kalifayaana waxa weeyaan dhaqaali nimankani doonaya. Ninkuna hadduu dhaqaalo doonayo gob maaha. Gobonnimo iyo dhaqaale meel ma wada galaan. Xaram calayk. Waxaa dowladdiina bixiyay dhaqaalaha Soomaaliya ee aynu u baahanay soo maraya ama saxeexa ay ku leedahay ama hoos tegaya uu u diiday. Gobonnimadeennu dee arkayay inay ka qaalisan tahay lacagta waynu u baahnayn, cid inooga baahi badna ma jirin. Haddana wuxuu u diiday inay hoos geyso taas oo ninku laaluushay dee iskamana celin kartid, lamana hadli kartid. Waa inaad waxa uu kugu laalushay aqbashaa. Gobonnimo iyo laalushay isma galaan. Nimankaas lacag raadis inay yihiinna maalin walba waan idiin sheegayey, inay heshiis prime ministerku halkan ku yimina waan idiin sheegayey. Maantana waa taa warbaahintii maxay MMTV uu qorayo in Hargeysa iyo Laascaanood maxaabiista taalla la isweydaarsanayo. Maxaabiista Hargeysa taalla ma hawadaa lagala hadlay? Ma dabayshaa lagala hadlay? Ma dadka Xamar joogaa lagala hadlay? Ma cerkaa lagala hadlay? Dowladdeennaa lagala hadlay oo qarinaysa. Markaasay maalin walba jawaab yaroo caanteen oo daciifoo sidaynu carruur nahay hawada isu marnayaan iyagoo is og. Waa arrin maxay inaad ku baraarugtaan u baahan. Shalay toole wuxuu qoray, wuxuu soo dhigay barnaamij Horn Cable TV wixii dhacaya inuu xisbiga Wadani dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday Laascaanood uu qayb ka ahaayo, wada caddayntii oo wada oo documentary ah. Intaa iyo in ka badanna waynu haynaa inagu. Waa laga qayliyey. Isaga laftiisu waxaan filaya inaanu daacad ka ahayn oonu sii wadayno. Dee waxaa runta ay le runtu waa saxaafaddu, saxaafad dalkii laga leeyahay waa inaan runta sheega, waa u kala markhaati furo dadka marka la isqabto. Waa waxa saxaafaddu intay qabataa waa intaa inay dhaliisha cidda la saarto. Saxaafaddeenna dee waa la wada biilgareeyaa. Marka ta biilka laga yar jaraa way qaylisaa. Qaar hore dagaalkii dacwalay biilka laga yar jaray, qayladii markay abuureen ayaama qayliyeen, dee waa la aamusiiyey. Kuwana saasumaan aaminsan in la aamusiinaya. Marka iminka intaa ay qoraan waa bayactamayaan, laakiin daacad kama aha qadiyaddeenna inay difaacaan iyo xaqa inay difaacaan iyo runta. Aan ku noqdo mawduuca. Istabta ku xigtaa marka taa iminka laga tagana waa wada hadalladii oo la furo. Baashaabay inoo sii macaanaynayoo hadlay. Muxuu yidhi Baashi? La yara dhegeysta.
Waxaan qabaa inay saxsanayd Waayo dadka wax kaaga xidhan yihiin waxay ahayd xayndaab ama su'aal had iyo jeer Somaliland ka hor iman jirtay. Waa nimanka wada hadla, waxay ka wada xidhan yihiin labada qof ee isqaba, ninkiina naagta markay isfurayaan dee waa la ishor keena, maxaa isku furaysaan baa la yidhaha, soo ma? Dee dad wax idinka dhexeeyaan oo dowladnimo idinka dhexaysay oo aad leedahay waan ka go'aya, dee inaad wada fadhiisataan oo doodaan oo horta dunidu markhaati idiin noqoto oo dunidu inagu tiri Soomaaliya wada hadla. Qodobba had iyo jeer soo noqnoqon jirta ah, haddaad doonaysaan idinka iyo Soomaaliya inaad kala go'daan, dee horta wayna wada hadashaa. Marar badan oo horan waan ka hadlay. Dad badan baa siyaasaddaa dhaliila oo yidhahda albaab baa berigaa furnay, laakiin waxaan qabaa inay saxsanayd, waayo dadka wax kaaga xidhan yihiin waxay ahayd xayndaab ama su'aal had iyo jeer Somaliland ka hor iman jirtay. Waa nimanka wada hadla, waxay ka wada xidhan yihiin labada qof ee isqaba, ninkiina naagta markay isfurayaan dee waa la ishor keena, maxaa isku furaysaan baa la yidhaha, soo ma? Dee dad wax idinka dhexeeyaan oo dowladnimo idinka dhexaysay oo aad leedahay waan ka go'aya, dee inaad wada fadhiisataan oo doodaan oo horta dunidu markhaati idiin noqoto waa muhiim. Waa la wada hadlay. Wixii aynu wada hadlay 8da sano intaasoo jeer la kulmay, intaasoo kulanoo heshiisyaa la gaadhay, wixii oo dhan way ka baxeen. Marka tii lixdankiiba ka timaado, heshiisyadii ugu dambeeyey ee aynu gallay, ee Soomaaliya la gallay, ee dunida markhaatiga ka ahayd, ee lahaa intaasoo qodob ayay jebiyeen. Maanta haddii laygu dhaha Soomaaliya la hadal, jawaabteedii waan hayaa, jawaabteedii waan hayaayo. Nimankaa wax dambe isugu kaaya harsan ma jirto. 8 sano oo aan intaasoo jeer hayno, xogteedii la qoray oo doodeedii aynu hayno ayaynu haynaa. Haddaynaan shalay samaynin, xujo maanta hortaalay noqon lahayd. Marka waxaan jeclahay kolley wacyigeenu waa laga yaabaa dee aragtidu in la kala duwanaado, laakiin mar walba inaynu ka wada soconno oo ogaano maslaxaddeenu ku dhisan tahay.
Waa sign kale kaasina oo laynoo qurxinayo godkaynu ku dhacnay laynagu riday 2012kii wixii bilaabay ee dowladdii Soomaaliya oo kumeel gaar ku jirta aynu ka saarnay, ee Ingiriiska aynu tagnay, ee wixii aynu ku heshiino dhan laynu khiyaameeyey, ee hawadeennii la qaatay, ee waxaan kuri kursigii UN-kaan ku fadhiisinay, ee ilaa maanta dhibka ina haysteen ka kicila aan ahay, kaa ina gaadhsiiyeen dowladdeennaasi ahayd iyo nimankaas. Kii baa laynoo macaanaynaya, laynooga dhigayaa maanta in wax inaga xidhan yihiin Soomaaliya. Tallaabada ku xigtay tan qaadayaanna waa taa laydiin sii macaanaynayo oo soo socota, waa istabta ku xigta tan. Wadahadal marka la yidhaahdana waxaa laga hortegayaa ictiraafkii bannaanka inoo yaallay, oo meel ictiraaf meel wadahadal yaallo dee ictiraaf ma yaallo, cidina ku ictiraaf mayso, waayo wadahadal baa socdaba. Adeer, wadahadal baa noo socday, deena daaya weeyaan. Dagaalka inagu socdaa waa kaa ictiraafka. Kii ictiraafka yaa guushii siinaya? Ciddii nagaa hortaagnayd ama inala dagaalamasay dowladdeennii. Cid alle cid wax inaga qaadi lahayd ma jirto. Dowladdeennii baa lacag raadinaysa, Qadar ka doonaysa, Turkiga ka doonaysa, Xasan Sheekh ka doonaysa, Imaaraadka ka doonaysa, dana iska soo horjeeda dhex galgalanaysa. Habeen iyo maalina khadka isugu jiraanoo wallaahi ah, suma wallaahi baan ku dhaartay. Nimankaa ay le waan u jawaabaynaa, been bay noo sheegay. Caddaanna waxaa ka dhigaysa qoraalkaa maanta uu MMTV qorayo uu leeyahay Hargeysa iyo Laascaanood baa maxaabiis baynu ku qabanay markii dowladda cusub iyo dowladdii imika tagtay ay cusbayd aydhiinkii dagaal baa laynagu soo qaaday. Maxaabiistii ugu badnayd baynu ka qabanay. Halkaa dowladdeenii hore intay masruuftay oo ay wanaajisay ayay ama bixisay, mid walba siisay, shandadda u buuxisay, inagoo kuwii ugu badnaa ka hayna. Xamarna inama dhexdhexaadin, cid kale inama dhexdhexaadin. Maanta taladeennii waxaa gacanta loo geliyey Xasan Sheekh. Waxaa loogu geliyeyna waa lacagaha ina Biixi diiday inay soo qaataan baa gumeynaysa nimankaa. Dalkeenu wuu isbixinayey, doorashooyinkii inagaa qabsanaynay, ajinabi kamaynaan dalbanayn. Waxay dowladdii hore u diiday inay doorashada beesha caalamka la weydiisan jiray weydiisato oo ay Xasan Sheekh wax ku xidhan weydiisato, gobonnimadeena dhaafsanaysa. Kambalkaanu ictiraafkeenu yaalla waa kii Xasan Sheekh iyo ina Cumar Gallaba waalida ku dhawaadeen. Maantana waxa soo kiciyey halkii haddii laga miislaa maanta waynu gaadhilay, laakiin wax cidowga inoo jebinaya, cid walba inoo jebinaya dowladdeena. Waxaana markhaati u ah Waa dowladda dadka waalan inagu dhigaysa, maxay leeyihiin, wasiirka arrimaha dibadda inagu dhigaysa, ninkaa heleeleysanayay, hawada salaamaya, wuxuu doono iskaga hadlaya. Ma aqoon baa laga waayay reer Somaliland? Ma reerku ka soo jeeda Gadabursa aqoon laga waayay? Way buuxaan. Nina kama aqoon badna kaa imika ambasadorka inoo ah ee jooga Maraykan, ee tacabka ugu badan geliyey, ee u babacdhigay Soomaali oo dhan, u babacdhigay, iska celiyey. Boqolaal iyo kumayaal kalena way joogaan ee waan la doonayn. Inankii yare agaasimaha guud ka ah ee Ciidagale ee isku reerka nahay ee ka ah wasaaradda warfaafinta ayaa maanta intuu sawirro soo galay yidhi waxaan brief garaynayaa ambasadoradii iyo safiiradii caalamka. Waana been iyo indha sarcada laynoo dhigayo. Isagu muxuu ahaa? Agency buu ahaa, Heritage u jooga Hargeysa. Twitterkiisa wuxuu ku qoray o dhan haddii la baaro waa la helaya. Heritagena waynu naqaanaa, waata dagaalka ugu weyn Somaliland kula jirtay. Agaasimo guud maaha siyaasiya, waa operation officerkii wasaaradda, waa ninkii shaqada qabanayay albuulaa ahaa. Maba aha inuu siyaasadda isku dhex galo. Indha sarcaad baa dadkeena loo dhigaya, been baa loo dhigaya. Wasaaradaheennu way dayacan yihiin, dowladdeennu way dayacantay, been bay inoo sheegaysa wax ku kalifayaan la garanay. Jaanisku helay Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu cid hesha ma jirto. Wuxuu helay mucaarad kii waa laga joojiyey, wuxuu helay wax la soo bisleeyo bannaanka yaalla, wuxuu helay adduunkii oo dhan oo meeshiina yar doonaya oo aynu waxaynu teenna aynu ku xidhno walba ay noqonayso haddaynu adkaysano. Haddii laakiin laaluus aynu weydaarsanno, waa taa dee maanta ninkaa bannaanka fadhiya intay u ogolaatay aynu hoosgeeyeen. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca. War nimankaasi 3 bilood bay nagu dayaceen oo halkaa inagu geeyeen. Wixii ay qarsanayeen oo kaa soo baxay. Niman la aamini kara ma aha. Iyagayna gumaynaya, lacag raadis bay nagu gumaynayaan. Iminkii aynu dhowdhowna fadhiga laga kaco. Allaahuma ballaqtu.